Dagaal aad u xoogan isla markaana laisku adeegsanayo hubka noocyadiisa kala duwan ayaa waxa uu ka bilowday duleedka magaalada Laascaanood, gaar ahaan dhanka Maraaga. Dagaalkaasi ayaa waxa uu yeeshay saameyn aad u xoogan sida lasoo sheegayo. Duqeymo xoogan ayaa halkaasi ka dhacayo. Ila wareedyo aan la kulannay isla markaana aan la xiriirnay waxay inoo sheegeen dagaalka inay soo bilaabeen ciidamada Somaliland, kuwaasi oo arnimadii hore saaka sidan oo kale duqeymo kusoo bilaabay magaalada Laascaanood, balse helay jawaab deg deg ah taasi oo ay ka bixiyeen ciidamada xaqudirarka ee SSC. Haddaba xogta ku saabsan dagaalka caawa ka dhacay duleedka magaalada Laascaanood, gaar ahaan dhanka Maraaga, ayaa waxaa xogtaasi inoo hayo saaxiibkay Gooni.
Cukaashow, maantadii horena waan ka hadalnay dhaqdhaqaaq dagaal oo aada u culus ayaa ka jira deegaanada SSC, gaar ahaan magaalada Laascaanood iyo Gooja Cadde, deegaanada ku dhow dhow. Marka madaafiicii saa ka bilaabatay ilaa maanta duhurkii dhowr mar ayay dhacday, waana laisugu jawaabay. Ugu dambeyntiina dagaal oo faraha looga gubtay ayaa hadda ka socda aaga Maraaga.
Laakiin Madaafiicdaasi saaka waxaa la yidhi inta badan waxaa guusha ay raacday SSC, maadaama waxaa la yidhi ay madaafiic aad u tiro badan ay ku garaaceen Gooja Cadde, taasoo ah jawaab.
Waagii hore dee SSC madaafiicda aadka u ridada dheer maysan haysanin, laakiin waagii dambe way heleen. Marka say u heleen waaba Somaliland markay madaafiic tuurtaba way ka shallaayaan.
Jawaab bay helaan.
Shan markay ku dhacdo iyaga 15 la geliya. Marka xaaladdu way ka dartay, ilaa madaafiicdii la iswadaarsanayay xaalad fara badan oo halis ah ayay keentay. Ugu dambeyntiina dagaalka caawa fiidnimadii ayuu bilowday, iyadoo markaasi aagga Maraaga dagaal kulul oo ka dhacay. Haddana madaafiicda iyo waxaa la iswadaarsanaya hubka culculus iyo sabanada, waxaana la sheegaya in dagaalku weli uu socdo.
Waxaa soo baxaysa xogaha sheegayo Somaliland inay doonaysa inay isku ballaariso, isla markaasna dagaal ay qorsheynaysay beri aroorti ah inuu kasoo hormariyo oo ciidankii mataqaanaa ilaalada ahaa ay kulmeen.
Haa, micnaha qorshooyin wadada laga geli karo aagga Maraaga ayay rabeen sahan inay ka sameeyaan. Sahankii iyo ciidamo kale oo SSC difaac ku jira ayaa salay halkaas, ayuuna dagaal ka bilowday. Qorshihii ay rabeen inay isku ballaariyaanna shaki iyo fashil ayaa soo galay. Marka Somalilandna maalin kale u dhigata moogiye, dagaalka hadduu sii socdo waxaa waaye way ku fashilmeen qorshe ay rabeenna in magaalada Laascaanood sida hadda kore u dhabar jibiyeen inay gadaal kasoo galaan magaalada, islamarkaana ay dhahaan dhanka koonfureed ayaan ka galnay, magaaladana waa haysanaa, muuqaalana iska duubaan sidii hadda kahor ay sameeyeen. Marka hadda caawa way ku fashilmeen, aagga Maraaga ayaa lagu celiyey, weliba gudaha ayaa loo geliyay dhanka Gooja Cadde. Madaafiicda iyo hubka culculus ayaana laiswadaarsanayaa sida aad ka arki kartidba baraha bulshada. Xaalad aada u halisa ka jirto deegaanadan oo muddooyinkii lasoo dhaafay waa laisku hanjabayay, waxaana dagaalka kusoo biiray ninka lagu magacaabo Saleebaan Barre Geesood oo ah ninka
Waa ninkii daraad ku dhawaaqay in uu garanayo khariidada iyo weliba qaabka dagaalka, uuna doonayana inuu soo afjiray ciidankan.
Haa, wuxuu sheegay inuu Gooja Cadde ku khudbeyn doono dhowaan, islamarkaana uu ka saari doono ciidamada Somaliland, isagoo garanayo qaabka uu u maareyn karo ama qaabka loo dagaalgelin karo ciidamada SSC. Marka sargaalkan waa sargaalka ugu sarreeya SSC soo maro, maadaama ay saraakiil hore soo maratay ay qaarkoodna ka dhaawacmeen, qaarkoodna maxaa la ka dhinteen. Hadda waa ninkan waa nin mas-uul ah oo tababar fiican haysto, weliba nin khibrad leh oo maanta nin la dhihi karin nin yar waayo xataa maaha, waa nin weyn in khibrad weyn u leh dagaalka. Marka SSC waxay ku faanaysaa in dagaal hadduu hadda dhaco ay haystaan nin culus oo Saleebaan Barre Geesood ah, kaasoo Somaliland ka biyo keeni karo dagaalka ay kula jiraan ciidamada Somaliland ay kula jiraan SSC. Marka waxaa laga yaabaa in maalmaha soo socda dagaalku sii balaarto, ciidamada SSC na isku fidiyaan Gooja Cadde ilaa aaga Samakaab, laga yaabo inuu dagaalku ku fido. Waxaana la sheegaya wararka inuu dagaal hadda Somaliland ay qorsheynayso maalmaha soo socda inay Laascaanood qabsato, laakiin dee weli waa la is hortaagan yahay. Ciidamada SSC waxay ku dhaaranayaan inay qabsan doonaan ayaguna deegaanada Somaliland ay hadda ku sugan tahay. Somaliland waxay ku dhaaranaysaa inay Laascaanood gudaha u geli karto ilaa maxaa la yidhahda sii socon karto dhanka iyo Tukaraq iyo Puntland gudaheeda.
Laakiin say suurtagal ku noqonaysaa? Waxaan la soconnaa in ciidamada SSC ee xaqdurirka in ay tageen ilaa oo ku dhowaad oo dhulkaas oo dhan ay ku firaarsan yihiin, meelo badan ay joogaan. Intaan hadda Gooja Cadde joogto moogi, intii kale mataqaana SSC ee dhulkaas oo dhan mataqaana ay joogaan.
Horta dhul aadan lahayn mar ku dagaalantid wareerkeeda ay leedahay. Marka hadda ka hor ciidamo ayaa waagii maxkamadihii dagaal ku jiray oo ciidamo dowladda Sheekh Shariif iyo ciidamo kale isdagaalayay markii dowladdii kumeel gaarka ahayd. Marka ciidamo Raas Kambooni la yidhaahdo oo maxkamadihii la socday waxaa la yidhi xageed isheeg meesha la yidhahdo Barmuudo xagee ku taalla? Markaasaa meel qaldan loo tilmaamay, ciidamada dowladda gudaha u galeen.
Si fiican.
Marka meeshiyaa ciidamada qaar lagu qabtay, qaarna lagu dilay. Marka haddii mar aada meel aad aqoonada oo ka dagaalgalaya, dhibaato weyna kala kulmaysa. Dhulkan waa dhulka SSC, dadkii ku dhashay oo duurgal qaar ah, qaar geeli ah, qaar maxaa la yidhaha hubeysan. Dadka macuslida xataa hubay wataan.
Marka dad saas ah oo weliba xataa dumarka ay hubeysan yihiin, haddaa dhahda waan ku degdegaya ama hoostaan ka galaya ama dagaalaan la galaya ama dhulkooda rabaa inaan kula dagaalamo ama ku xoreeyo, Ma dhici karto.
Ma dhici karto.
Hadday xataa tabar yar yihiin, waxaa waye tabar ayay yeelanayaan, sababtoo dhulka iyo carrada u helinayso. Marka haddii ay awood iyo tabar wax tarayso, Ingiriiska ay sheegayaan oo muddada faraha badnaa ku sugnaa Soomaaliya iyo Talyaaniga ayaa laga kiciyey meesha.
Yaa laga kiciyey.
Marka dhul aadan lahayn mar walba adaa dhib qabo, ninkii dheef ku yimid ee geeridu dhibay Soomaalida tirahdaa.
Aada weyn.
Marka Somaliland ayada halkan timid kuna gardarootay deegaanada SSC na mar walba dhibaato ku hayso dad shacaba oo dhibaato geysanin oo aan qofna ku xadgudbin. Laba maxaa la yidhahdaa 17 sano la dilayay, ilaa iyo 250 qofood laga dilay, haddana dagaal la dul taagan yahay, madaafiic la dul taagan yahay, dadkooda qaxeen. SSC waxaa la dhihi karaa dadka ugu adkeysiga badan ayay macnaha ka mid yihiin Soomaaliya. Weliba burburkii Soomaaliya way ka badbaadeen 32da sano ee lasoo dhaafay ee burbur ka jiray deegaanada kale ee Puntland ee koonfurta Soomaaliya, ayagu way ka badbaadeen, wax dhibaato ah lamay kulmin. Waagii Siyaad Barre xataa dagaalku muu saameynin, qof ku xadgudbin, ayagana qofka kuma xadgudbin. Marka dadkii ayagoo saas ahaa oo nabadda u bartay ayaa haddana maanta madaafiic iyo dil iyo ugaarsi haldoorkooda iyo culimmadooda iyo Lagu bilaabay.
Yaa 2023 lagu bilaabay.
Marka dadkii way adkeysan waayeen. Marka dheriga karkarka maxaa keenaya? Waa kuleelka. Marka reer SSC kuleelka ayaa ka keenay dhibaatada hadda ay ku jiraanna way ka bixi doonaan. Waxaana laga yaabaa in muddooyinka soo socdo ciidamada SSC ay iska xoreeyaan nimanka lagu magacaabo Somaliland, maadaama mar mar ka dambeyso xaaladdu ay kasii dareyso, ciidamada SSC na khibrad hor leh iyo saraakiil hor leh kusoo biirayaan.
Gooniyow, qodobkan u dambeeya waxaan ku falanqeyn doonaa qoraal ka soo baxay Qaramada Midoobay. Qoraalkaasi dhowr qodob buu ahaa. Kow waxaa ka mid ahaa si shuruud la'aan ah inay ciidamada Somaliland kaga baxaan muxuu ahaa gobollada SSC sida la yiri. Labo, waxaa la yidhi xasuuq bay geysteen ciidamada Somaliland, kaasoo la sheegay 109 documentary in laga diyaariyey oo cadeymo ah inay ay haysta Qaramada Midoobay, taasi oo sheegaysa in Muuse Biixi iyo Kaahin iyo kuwa asaga la jooga dhammaan inay ku mudan karaan maxkamad caalami ah.
Horta Qaramada Midoobey muddo fara badan ayay wax xeerinaysay, muddo fara badan ayay u digaysay Somaliland, tiina waa lagu guuldareysta. Marka dhowr mar ayaa loo digay Muuse Biixi inuu ciidamadiisa ka saaro deegaanada SSC, wuu diiday. Waxaa loo sheegay dad wariyaal ah, kuwa Jarmal ka socda, kuwa Ingiriis ah, kuwa Yurub ka yimiday, kuwa madow, wax walba waa lasoo diray, Laasacaanood ay tageen, kuwa af Soomaali ku hadlaya xataa arkaynay oo wariyaal ah, isla markaana xog aruurin sameynaya. Marka intaasoo documenti oo laga diyaarinayo oo qayb kamid a diyaaradaha daroonka lagu duubay oo qayb kamid a si caadi loo duubay iyo Ha.
Qaarkood iyagaa duubayba. Somaliland duubtay, markaasay kasoo baxsatay.
Ha, kasoo baxsatay. Marka xog aruurin fara badan ayaa lagu sameeyey.
Markii meesha la
Dhibaatada iyo maxaa la dhahaa xasuuqa iyo duqeynta ay ka geysteenna waa la xisaabiyey. 500 oo qofood ku dileen Laascaanood waa la diiwaangeliyey. 3000 oo qofood oo ilaa hadda 600, 700 oo kamid a magaalada Muqdisho ay dhaawacyada u yaalaan waa la xisaabiyey, liiska ayay ku jirtaa. Marka Somaliland dhan walba way ka fashilan tahay, maadaama dad masaakiina oo aan dhibaato geysanin dhulkooda inta ku weerartay, haddana dadkooda haldoorka maalin mid cusub ay dilayso. Hadda waxay ku hanjabayeen inay dili doonaan Garaad Jaamac, saddexda labada Garaad Jaamac iyo ninka kale asagana ah Soofe.
Soofe.
Saddexdaas inay dili doonaan. Saddexdaas ay dhaheen waa saddex nin ee dagaalka nagu hayo, dhibaatada nagu hayo. Marka qorsho aada u weyn oo halisa ayay Somaliland ku haysaa deegaanada SSC. Marka Qaramada Midow tirakoob ayay sameysay, waxaana sheegtay Somaliland in ciidamada ka baxdo, digniinta kama dambaystaad in la siinayo, haddii ay diidaanna inay la kulmi doonaan cawaaqib xumo aada u fara badan. Shalay waxaan arkayna Mareykanka oo xiriirka u jiray Somaliland, maadaama ay rabay inuu xiriir wanaagsan la sameysto, maxaa dhulka Somaliland xiriir fara badan iyo maxaa dekada Berbera wixii uu ku dhigi jiray xataa inuu fantasiyadii inuu joojiyey. Marka waxyaabo badan ay soo tarayo Mareykanka oo xiriirka u jiray, Ingiriiska hadda raba xiriirka inuu u jaro, oo digniintii gabadha Bishaare baa ugu dambeysay arrinteeda ay ku jirtay. Hadda oo maxaa la yirahdaa dagaalka Laascaanood Qaramada Midoobay ay ka digayso, waxaa umalaysaa beesha caalamka inay hareereyn doonto nimanka la yihahdo Somaliland, maadaama ku tagrifal awoodeed Muuse Biixi Cabdi ku sameeyey dad shacab aan waxba galabsan. Marka waxaa umalaya Cukashow inuu fashilmay ninka la yihahdo Muuse Biixi Cabdi. Xisbiga Kulmiya oo ka tirsan yahan waxay sheegeen inay soo sharaxi doonaan mar kale ninkan dagaal oogaha ah, islamarkaana weligiis hormuud u ahaa SNM, dad fara badan oo Soomaaliyeedna godka ay ugu jiraan. Hadda wixii ka dambeeyana oon loo dhiibi karin xil, laguna aamini karin xil Soomaaliyeed.
Aada ugu mahadsan tahay daawadayaal. Wixii kasoo kordha dagaalkaas insha Allah halkan baan kula wadaagi doonaa. Muuqaala share gareed xagteenana la wadaaga.